Saabirana wax dhan gadaal ka hagaya, in la xiran asaga gadaal ka hagay, in la iisoo hanjaman asaga gadaal ka hagay, intaba isagaa riixaya. Laakiin codka xaqa lama aamusi karno, marnabana lama aamusinayo, mana aamusi doono idanka Ilaah. Xarigayga waxaa ka dambeeyey Saabir Nuur Shuuriye oo yacni inta ugu badan ka sheeganayay in matalaad xumadiisa aa ka hadlay. Ninkaas Galmudug hadduu qabsado oo maanta madaxweyne uu noqdo, waxaan aaminsanahay Galmudug sida maantay Xamar loogu kala cararay oo dhallinyaradii tahriib ay u galeen in Galmudugna loogu kala carari doono. Saabir Shuuriye ma aragtay weli? Ma aragtay asagoo mimbarkaa saaran oo dowladda Soomaaliya waxaasaa ka qaldama dhahaya? Ma aragtay dan Soomaaliya asagoo ka hadlaya? Ma aragtay hal maalin ku aragta baarlamaanka? Kuma ada arkin. Marka taasa caddeyn u ah, waa dadka Soomaaliyadna waa wada arkaan, adiguna waa arki kartaa. Xildhibaanka asagaa ka dambeeyo oo maanta waxa waaye dhulal badan dhulka Xamar ku yaalo 80% asagaa gatay. Inta uusa gadana waxaa weeye dalaalu ka yahay. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Waa ku dhowahay warbaahinta Himilo TV, waana ku mahadsantihiin inaad maanta waraysi iga qaadaan. Ugu horeen xarigayga maalmihii ugu dambeysay, labadii maalin ugu dambeysay, waan xirnay oo waxaa ku xirnay xabsiga Xamarweyne. Xarigayga waxaa ka dambeeyey Saabir Nuur Shuuriye oo yacni inta ugu badan ka sheeganayay in matalaad xumadiisa aa ka hadlay. Saabira marka ka dambeeyey xarigayga.
Saabir xildhibaanka?
Haa, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye.
Waa gartay. Maxaa isku kii keeni karaa adiga iyo xildhibaanka?
Aniga xildhibaanka waxaan isku keeni karo, anigu inta ugu badan waxa waaye waxaa waqtiga geliyaa inaan ka hadlo matalaad xumada dhalinyarada haysato iyo ku tagrifalka waxa waaye lagu tagrifalayo awoodda dowladda laga helay iyo booska uu ku fadhiyay ee xildhibaannimo inuu si shaksiya ugu shaqaystay. Inaan ka hadlay baan isku keentay aniga asaga.
Ma isagaa si gaara uga hadashay?
Asaga si gaara ugama hadlin, laakiin kursiga uu ku fadhiyay inay matalaad xumo ay ka jirto oo waxa weeye dana shaksi lagu qabsado oo uu noqdo kursi boqortooyo oo shaksi uu leeyahay aa ka hadlay inta ugu badan. Waxaa sidoo kaleeto aa ka hadlay waxa waaye ganacsiyada tirada badan iyo dhaqaalaha tirada badan ee kursiga laga sameeyey baan ka hadlay. Marka inta laga carooday waxa weeye xaqa ah banaanka ku sheegay oo dadka Soomaalida aa u muujiyey, intaasuu ka carooday Saabir Shuuriye.
Ma xildhibaankaa dhibana u tahay miya?
Xildhibaankaa dhibana u ahay, asagaana waxa weeye xiray oo xabsiga geeyey liajli inuu codka xaqa ah oo ku adimayo inuu aamusiyo. Mana dhici doonto inaan aamuso, inaan dhiiranaan iyo waxa waaye waxaa kasii qaadi doonaa idinka Ilaahay inaan kusii dhiirado inaan ka hadlo oo aan muujiyo matalaad xumada Saabir iyo boobka iyo iibsashada uu ku hayo dhulalka danta guud ee dadka Soomaaliyeed ee ka wada dhexeeyo uu si shaksiya ugu faa'iiday iyo ganacsiyada tirada badan ee uu ka sameeyey kursiga inaan ka hadlo marnabana ka gaabsamayey.
Marka waxaa si cad u sheegaysaa in xildhibaanka uu ka dambeeyo ama qeyb ka yahay burburinta iyo barakacinta.
Xildhibaanka asagaa ka dambeeyo oo maanta waxa waaye dhulal badan dhulka Xamar ku yaalo 80% asagaa gatay. Inta uusa gadana waxaa weeye dalaalu ka yahay. Ninkan sidaas aa u jeediin oo intaasoo shay sameynayo oo xumaan ah oo ku tagrifal sameynayo oo eex iyo qabyaalad iyo kala sooc bulsho sameynayo, wuxuu u socdaa waxa weeye madaxweynaha Galmudug. Sidaa wada ogsoonahay, madaxweynaha Galmudug dhowr jeerna waa ka soo hadlay, isagana sheekh shaksiya waa uga hadlay. Ninkaas Galmudug hadduu qabsado oo maanta madaxweyne uu noqdo, waxaan aaminsanahay Galmudug sida maantay Xamar loogu kala cararay oo dhallinyaradii tahriib ay u galeen in Galmudugna loogu kala carari doono. Waayo nin wax Soomaalinimo iyo jixin jix eexinaya ma ahan, damqasho nin sameynaya ma ahan. Inta ugu badana waxa weeye maantay dhibaatada waxay haysaa dalka guud, laakiin asaga si shaksiya waa kasii dheeriya, waa kasii liitaa. Oo maanta dalka mushkiladda haysata waxaa ka mid ah oo ugu weyn in rag qurbaha ka yimaaday oo qurbaha ku soo wareeray oo hadday rabaan dowlado shisheeye u shaqeeyo inay maanta Xamar dowladnimadii inay ku habsadeen, dhalinyaradii dalka wax ku bartay oo qaxii iyo dhibaatooyinkii joogana ay dalkii kasii tahriibayaan. Sidoo kaleeto dowladdii in gacanta loo geliyey niman mooryaan ah oo hogaamiye kooxeedyo ah oo maalin walba waxa weye magaalada la taagan inay dhahaan Xamar anaga iska leh, ayagoo ummaddii Soomaaliyeed in la isku keeno, ummadda Soomaaliyeed isku imaato ka doorbiday in wax ummadda kala geenaya ay ku hadlaan. Saabirna wuxuu ka mid yahay qaybtaasuu ka mid yahay, laakiin Saabir wuxuu uga duwan yahay xildhibaanadaas kaleeto inta Xildhibaanadu ay hadlayeen oo ay dhihi jireen waxaa weeye war waxaas waxaas laga joogo oo dan Soomaaliyeed ay ka hadli jireen, weli lama hayo Saabir Shuuriye inta kursigaas uu joogo inuu mimbarka baarlamaanka ka istaago oo uu dhaho waxaase waxaase Soomaaliya ka qaldanaatay. Weli lama arkin, shaqo uu qabtana lama hayo. Laakiin taa beddelkeeda waxaa waaye dhaqaale aruusi iyo waxa waaye inuu xoolaha ummadda si shaksiya ugu tagri falo buu beddelkeeda u geliyey meesha ummadda Soomaaliyeed waxeeda wax uu qaban lahay.
Maxaa caddeynaya arrintaas?
Waxaa caddeynaya, adiga ba wariye ahaana tahay, waa soo baari kartaa maantay. Saabir Shuuriye ma aragtay? Weli ma aragtay asagoo mimbarkaa saaran oo dowladda Soomaaliya waxaas waxaasa ka qaldama dhahaya? Ma aragtay? Dan Soomaaliya asagoo ka hadlaya ma aragtay? Hal maalin ku aragta baarlamaanka kuma ada arkin. Marka taasaa caddeyn u ah, waa dadka Soomaaliyeedna waa wada arkaan, adiguna waa arki kartaa.
Waa gartay. Xildhibaanka ayaa si gaar ah ii beegsada dhahday. Maxaa lagu caddeyn karaa in xildhibaanka si gaara uu ku beegsaday?
Aniyahow, waxaa lagu caddeyn karaa raguu si dadban u adeegsaday oo xabsiga geeyey. Xabsiga dhaqaalo badana lagu bixiyey in aniga xabsiga la dhigo. Waxyaabaha mushkiladda ah oo maanta aadka aadka uga xumaada waxaa ka mid ah xafiiskii xeer ilaalinta ah aniga laiga watay, anigoo tuhmayo, tuhun ahaan u tuhmayo ninkii xafiiska igu belamiyey oo imaw i dhahay oo dacwadaada waxa waaye si balance yaa loo qaadi doonaa, adiga dadka kusoo dacweeyey gartiina waxa waaye si balance yaa loo qaadaa. Ninkaas hortiisa in laigu watay, xeer ilaaliyaha hortiisa in laigu watay, wax damqashaa aysan ka muujin oo 2 maalin xabsiga ah ku jiray.
Yaa kugu watay?
Waxaa igu watay ciidanka booliska lii dalbay inta meeshii aa fadhiyey oo dacwadeeda aa sheeganayay. Inta aana xafiiska aana tegin maalmo ka hor waxaa soo wacay taliyayaasha mid ka mid ah ciidanka booliska oo ka shaqeeya degmada Waaberi. Wuxuu ii sheegay in ay naag cabanayso ay jirto oo aniga ay haysato. Markaa weydiiyey naagta maxay ugu haysataa, yaana waaye, wuxuu igu jawaabay naagta guri baa ka degneed, lacag $150 ay kugu haysataa. Anigoo shakiyey oo weligay guri kira aana degin baa haddana waxaa igu darsamay mid xeer ilaaliye ah inuu oo garta Saabir ku jiro oo Saabir barnaamijka uu soo dhiibay, inuu meesha rag boolisa uu hoos ka wacdo anoo xafiiska xeer ilaalinta cadaaladda anoo soo raadsaday. Ugu dambeyn waxa weeye booliska waa i wadeen. Ninka waxaa la yaab leh waxa waye banaanka markaa usoo baxnay, wiilka waxaa lagu magacaabaa xeerlaaliye Qadara la lahaa, wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska xeer ilaalinta. Ninka booliska ah oo i waday uu dhahay ninkan xabsi gacmaha ka jeebay isla markiiba, sida nin dambiile inaa ahay oo kaleeto. Isla markii waxa weye meesha waxaa yimaaday taliya Ayuub nin la hayo oo taliya ku-xigeenka saldhigga. Wuxuu amray in xariga layga furo oo si nabada lii wado anagoo dembi aana gelin. Kaliya waxa weeye codkeyga inaa bulshada Soomaaliyeed u adeego laigu soo xiray, in si nabada laigu wado. Waana uga mahad celinaya taliyaha inuu sidaas u dhaqmay. Marka saas waay, mudane.
Xagee lagaa qabto marka adiga?
Aniga waxaa laga qabtay xafiiska xeerlaaliyaha laga qabtay, gudihiisa laga qabtay.
Meesha lagaaga yeeray marka?
Markii koowaad meesha liiga yeeray waxaa ii yiri wiil xafiiska ka shaqeeyo oo ii sheegay in dacwadaada si balance loo qaadi doono. Laakiin taa beddelkeeda waxaa kala kulmay in meeshii si shirqool ah ahaan laigu wato oo 2 maalin aan xabsiga ku jiro oo Xabsiga degmada Xamarweyne laga dhigay, 2 maalin ah ku jiro.
Xabsiga degmada Xamarweyne.
Marka waxa weeye dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waxaa halkan fariin oga dirayaa: ninkan Saabir Shuuriye horta wax uu reebto ma lahan. Maalina waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed ee in laga hor yimaado madaxweynaha laga hor yimaado dhaqaalo ku bixiyaa, maalina ra-iisul wasaaraha in laga hor yimaado dhaqaalo ku bixiyaa, marna waxa weeye isla dowladdii uu saas uga hor imaanaya dhaqaalihii iyo bajedadii dad bulshada looga faa'iideyn lahay buu si shaksiga uga qaataa oo dhaqaale aruusigii ku jiraa. Marka dowladdu waa inay arrintaas il gooniga ku fiirisaa. Ninkan dadkii uu matalayay waa kala soo soocay, wax matalada ma uusan muujin. Waa nin qabyaaladda iyo eexda ay aad iyo aad ugu weyn tahay. Marka
Waa garta. Wax oo jirdila lagu geystay ma jiraan mise adigoo nabad qaba meesha lagu geliyo adoo nabad qaba kasoo baxa?
Niga horta wax jirdil lima geysan. Halkaas booliska waa ku ammaanayaa inaysan jirdil dhan aysan ii geysan oo si nabada xabsiga lii geliyey, si nabadana waxa weye aago soo baxay. Taas waa ku ammaanaya booliska Soomaaliyeed sida akhlaaqlada ay la dhaqmeen. Laakiin waxaa aad iyo aad u tuhunsanahay oo il gooniya inay Soomaali igula fiiriso iyo madaxda qaranka aan rabaa waxa weye waa xafiisyada xeer ilaalinta dalka looga arrimiyo in hortooda laigu watay, anigoo laigu waday, anigoo cadaalad soo raadiyey, anigoo weliba waxa waaye hanjabaadihii iyo waxa waaye la ii geysanayay barihii bulshada soo dhigay aana la fiirin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah.
Ninkii xafiiska xeer ilaalinta aniga iiga yeeray oo waxa waaye anaa cadaalad kuu sameynaya igu dhahay, markaan xabsiga galay habeenkii isla hadalnay, waxaa ku dhahay, "Niyahow, aaway barnaamijka iga ballan qaaday?" Niyahow wuxuu dhahay, xeer ilaaliyaha iga sarreeyey waa wacay, waa isla hadalnay, waxa uu ii sheegay in ninkaasi wax galah aan u fureynin oo galka uu u furan yahay ninka kaleeto oo wax soo eedeeyey. Marka taasi waxay noqonaysaa waxa waaye in aniga dhib la ii geystay oo dhibkaygii waxa waaye laga garaabi maayo la dhahay, oo haddana waxa waaye hadalkaada waxba kama jiraan la dhahay ay ka dhigan tahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaa sheegtay in lagu hanjabay oo hanjabaado lagu soo diray. Yee taa cidda kugu hanjabtay?
Hanjabaadaha waxaa iisoo diray kolleyba si dadban Saabir rag ula shaqeeya iisoo diray. Waxay leeyihin waxa waaye hanjabaado iyo waxa waaye inay weerar igu soo qaadeen cad aan baraha bulshada kusoo wadaagay. Saabirana wax dhan gadaal ka hagaya, in la xiran asaga gadaal ka hagay, in la iisoo hanjaban asaga gadaal ka hagay, intaba isagaa riixaya. Laakiin codka xaqa lama aamusi karno, marnabana lama aamusinayo, mana aamusi doono idanka Ilaahay.
Ugu dambeyntii baaqaaga?
Baaqa aan diraya waxa waaye bulshada kursiga lagu matalo inay isku imaato oo shir weyne iskugu yimaadaan oo ay uga xumaanayaan dhalinyaradoodii. Maalin walba waxa weeye dalka waa lagu dhibaateeyey, intii dalka waxa weye dhibaatadeeda ka cartana waxa weye badihii maanta ku dhimanayaan. Baaqa aan diraya waxa waaye in laga tashto ninkaas matalaad xumada kursiga ku hayo. Sidoo kaleeto baaqa kaloo aan diraya waxa waaye madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha waxaa u dirayaa ninkan Saabir Suuriya il gooni inay u yeeshaan. Waa sida hadda magaalada asaga uu ku soo faafiyey, uu soo geliyey oo dadka agdhow ay sheegeen inuu musharax yahay, inay il gooniya ku fiiriyaan ninkaas. Ummadda inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka geeyo ma ogiye, ummad u keeni maayo. Baaqa adiraya waa intaas, il gooniyana madaxweynuhu ha u yeesha arrintaas.